Casharka afraad, habar dugaag. Waayahay, marka waxaan rabnaa habar dugaag waynu qeexaynaa waxa ay tahay. Habar dugaag horta maxaa la yidhahdaa? Habar dugaag waxaa la yidhaahdaa duurjoogta bay ka mid tahay, sidaynu sheegnay ugaadha iyo sida casharka hore aan idinku sheegay, ugaadha iyo habar dugaagga waxaa la isku yidhaahdaa duurjoog, dadka iyo xoolahana waxaa la isku yidhaahdaa dabjoog. Marka habar dugaagga wuxuu ka mid yahay nooca loo yaqaano duurjoogta. Waayahay, haddaba habar dugaag maxaa loogu bixiyey? Habar dugaag waa maxay macnaha loo yidhahda? Habar dugaag waxaa loo yidhi waa waxaa cuna dhiiggana caba iyo hilibka ceedhin. That is why baa waxaa loo yidhi habar dugaag. Ujeeddooyinka casharka ama habar dugaag marka laga hadlayo, ujeeddooyinkiisu waxa weeye bartuhu waa inuu wax kala yaqaano, waa inuu kala yaqaano, waa inuu kala yaqaano weeye. Halkaasi waxdaasi waa error. Bartuhu waa inuu kala yaqaano. Kow, maxaa la rabaa inuu yaqaano? Duurjoogta loo yaqaano habar dugaaga, inuu duurjoogta noocyadeeda kala yaqaano oo qaybna u yaqaano ugaadh, qaybna habar dugaag, oo uu kala garan karo habar dugaaga iyo ugaadha. Ujeeddada labaad ee laga rabaa waxaa weeye habar dugaag waxaa loo yidhi, habar dugaag waxaa loo yidhi, sidaan markii horeba idiin sheegay, dhiigga ay cabto iyo hilibka ceedhina isticmaasho waa loo yidhi habar dugaag. Noloshoodu waxay ku tiirsan tahay sida ay u noolaadaan iyo habka ay u dhaqmaan iyo waxa ay yihiin. Waaye, dhaqaalaha waddanka waxay ugu fadhiyaan habar dugaagu, dhaqaalaha waddanka bal waxa ay ugu fadhiyaan. Waaya, intaa marka aynu ka gudubno, aynu casharkeennii dul tagno noocyada habar dugaag. Habar dugaag sidaan horeyba idinku sheegay waxay ka mid tahay duurjoogta. Duurjoogtana waxaa la isku yidhahdaa habar dugaag iyo ugaadha. Waayahay, habar dugaag waddanka markaa muxuu ugu fadhiyaa? Habar dugaag waxaa la odhan karaa waa noolaha Ilaahay abuuray, si kastaba ha ahaado, qaarkood ugaadha iyo xoolaha iyo dadkaba waa u cadow, haddana waa nimco loo baahan yahay. Wax kastoo Ilaahay abuuray ujeedda la'aan waa abuuran, wuxuunbay faa'iide ka yihin. Iyagoo wax cadow ku ah ba haddana Ilaahay wax kale oo faa'iida uu ku waxeey. Waxay ka mid yihiin iyaga laftoodu waxyaabaha bilicda iyo quruxda waddanka ka qayb qaata bay ka mid yihiin. Waayahay, maxay kaloo yihiin? Waxay yihiin waddanka haddii meel loo sameeyo xarumaa sida waddamada kale ee naga horumaray, waxaa dhaqaalo badan ayaa waddanka ka soo galo, dalxiis ayaa loogu yimaadaa oo loo daawada. Waxayna ka mid yihiin marka saddexaad bilicda waddanka iyo quruxda. Haddii ugaadh quruxii joogto aan habar dugaagaana joogin, wax quruxa ma yeesheen arlo. Marka wax kastoo Ilaahay abuuray xikmad buu abuuray, xikmad la'aan waa abuuray. Marka waxaan doonayaa bal horta noocyadoodii inaynu isdul taagtaagno. Halkan waad aragtaan shax baan soo sawiray. Shaxdaa waxaan ku soo sawiray wixii intaynu ka garanay aynu ka gaadhnay baanu soo waxaynay ama aynu ka garanaynay. Maxaynu nidhi? Waxaynu soo qornay nooc. Nooca waa yahay labkii, dhadigii, dhashii iyo codkii iyo tiradii. Waayahay, nooca koowaad bal aynuu gallo. Lambarka koowaad waxaa la yihahdaa maroodi. Maroodiga labkiisa waxaa la yidhaahdaa, sida aad ka aragtaan shaxda, ar baa la yidhahdaa. Dhadigiisana waxaa la yidhaahdaa qalanjo. Dhadigiisana waxaa la yidhaahdaa qalanjo. Dhashiisana waxaa la yidhaahdaa dhowri. Mararka qaarkood koonfurta waxaa laga yidhahdaa, sida lai sheegay, rujub. Rujub baa la yidhahdaa, rujubna waa la yidhahdaa, laakiin anigu dhowraan u aqaana, laakiin waxa la yidhi rujubna waa loo isticmaalaa. Codkiisa waxaa la yidhahdaa mirir baa la yidhahdaa ama mirir baa la mirid, mirir baa la yidhaahdaa ama mirir baa la yidhahdaa. Maroodigii waa mirdhaya baa la odhanayaa, waa ceeya la odhan maayo. Tiradiisa waxaa la odhanayaa mar hadday wuxuu habar dugaag ba yihiin, raxan baa isaga loo isticmaala. Waxaa la yidhahdaa raxan maroodiya baa la leeyahay ama raxan libaaxiya, raxan shabeella, raxan baa iyaga loo isticmaala. Lambarka labaad, libaax. Libaaxo sidaad ku taqaanin waa boqorka kaynta. Marka dadka libaax dhaadhiga ah ee yaqaanaa waxay yidhaahdaan libaaxu marka uu labka yahay marna waa dhallinyaro, marna waxbuu dhalaayo oday buu noqdaa. Okay, marka uu dhallinyarada yahay waxaa la yidhahdaa gaani. Gaani baa la yidhahdaa. Marka uu wax dhalana waxaa la yidhahdaa aar, waa marka uu labka yahay.
Dhadiga marka uu yahayna, marka uu dhallinyarada tahay, ay gabadha tahay oo kale, example, aanay wax dhalin, waxaa la yidhahdaa gool. Marka ay wax dhashana waxaa la yihahdaa, habarta noqotona waxaa la yihahdaa baranbarqo. Waxaa inoo soo hadhay dhashiisa. Dhashiisa waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la yihahdaa cagabaruug, ama lab ha noqoto ama dhadig ha noqoto. Waayahay, codkiisa waxaa la yidhaahdaa dinaaha la yidhahdaa. Libaaxii baa dinaahiyeynaya baa la yidhahdaa, dinaaha la yidhahdaa. Tiradiisana waxaa la yidhaahdaa haddii hal iyo laba iyo saddex wax ka badanba uu noqdo, waxaa la yidhahdaa raxan libaax. Nambarka saddexaad waxaynu u gelaynaa waxa weeye shabeelka. Shabeelka iyo libaaxu sida aad u wada taqaanin waa isku bah. Bahdaa waxaa la yidhaahdaa iyaga libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo jiifaaga iyo guduudanaha iyo bisadda, intaas waxaa laysku yidhahdaa family cat baa la yidhahdaa, oo familiga bisaddaa la yidhahdaa. Waa isku wada nooc ama waa isku wada saasahayn. Marka shabeelka labkiisa waxaa la yidhahdaa, markaynu u deganno shabeelka, waxaa la yidhaahdaa labkiisa aareeye, dhadigiisana waxaa la yidhaahdaa milgo, milgo. Halka dhashiisana laga yidhaahdo haldhure. Dhashiisana waxaa la yidhaahdaa haldhure. Codkiisana waxaa loo isticmaalaa cii, oo Ismaaciil Mire gabaygii guugule waa kii kusoo darayey. Shabeelkii gabraar lagu idlee giiro layn jiray, hargihiisii nimankii gatay baa guuldarri waday, oo godadka shabeelka shabeelkii gabraar lagu edlee giiro layn jiray, oo godadka kama soociyaan gabanadiisii. Cidii halkaasuu ka isticmaalaya, oo godadka kama soociyaan gabanadiisii, nimankii hargihiisa nimankii gatay baa guuldarri waday. Halkaa waxaa la yidhahdaa cibaa loo isticmaalaa shabeelka. Tira marka ay gaadho saddex, afar ilaa shanna waxaa la yidhahdaa raxan shabeel. Waxaynu u soo gelaynaa baalka la yidhahdo dhurwaaga ama waraabaha loo yaqaano. Labada magacba waa leeyahay, isagu waa magacyo badan yahay. Labkiisa waxaa la yidhahdaa dhuruq baa la yidhahdaa, dhuruq baa la yidhahdaa. Lug buu yar yahay oo ka dhutiyaa. Dhadigiisana waxaa loo isticmaalaa candhadheer, candhadheer baa la yidhahdaa. Dhashiisana waxaa la yidhahdaa cagawus. Codkiisa waxaa la yidhahdaa dharraqaan. Dhurwaagiiba halkaa ka dharraqaamaya, talo marraq u helay baa la yidhahdaa. Dharraqaan baa loo isticmaala. Tiraduna hadday laba ama saddex ka badato waxaa loo isticmaalaa raxan. Waayahay, waxaa inoo soo hadhay baasha la yidhahdo dawacada ama dayada ama dawada, intaaba waa la yidhahdaa. Marka labkeeda waxaa la yidhahdaa dawac, dhadigeedana waxaa la yidhaahdaa dawaco. Dhasheeda waxaa la yidhahdaa dhuluh, codkeedana waxaa la yidhahdaa aleega. Waa dawaca aleegada tolo maadhigii maadhigii maraqda maadhigii wax ka cuntay baa la yidhahdaa. Halkaa marka ay tiradu saddex afar gaadhana waxaa la yidhahdaa raxan, raxan dawacaa baa la yidhahdaa. Waxaa soo hadhay baasha yeyda la yidhaahdo. Waxaa iyana isku baha dawacada iyo yeyda iyo eyga. Iyana bahdaas waxaa la yidhaahdaa waa bahda eyda la yidhahdaa. Waa isku nooc, iyana waa isku fir, waa isku qaab. Bah haddaad maqasho waa isu ekaasho, waa inta isu eg. Siday halkii hore libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo guduudanaha iyo jifaagu isaga ekaayeen iyo bisadu, halkana waxaa isu eg yeyda iyo dawacada iyo eyga. Marka labka yeyda waxaa la yidhahdaa haliyey, dhadigeedana yey baa la yidhahdaa. Dhasheeda ma hayno, laakiin codkeeda waxaa la yidhahdaa uubato. Tiradu markay laba, saddex, afar gaadhana waxaa la yidhahdaa ama wixii ka badanna waxaa la yidhahdaa raxan yeye. Lambarka ugu dambeeya aynu soo qaadano daayeerka. Dadka qaarna daanyeer bay yidhahdaan, waa lahjad. Dadka qaarna waxay yidhahdaan daayeer. Marka qolada daanyeerka u taqaana yaana khalad u fahmin, waa lahjad. Kolley anigu saan ku bartay baa markii hore daayeerka ahayd, laakiin daanyeer waan arkay dad isticmaalaya, laakiin waa lahjad baan u fahmay. Dhadigiisa waxaa la yidhahdaa daaxuur, oday buxuurna waa la yidhahdaa. Labadaba waa loo isticmaala, laakiin kelmaddu waa daaxuur. Oday buxuurna waa la yidhahdaa, laakiin kelmaddu waa daaxuur. Labkiisa daaxuur baa la yidhahdaa. Dhadigiisana waxaa la yidhahdaa saayo. Dhashiisa waxaa la yidhahdaa daayeerka dhabuuc. Codkiisana waxaa la yidhahdaa xurun, oo waxaa la yidhahdaa laagta daayeer baa ka xurumaya. Tiro badan marka uu yahayna waxaa la yidhahdaa raxan daayeer, waa markuu afar iyo shan iyo wixii gaaro. Raxan ba haddaad maqasho waa wixii laba ka badan. Halkaana waxaad mooddaa In aynu si fiican u kala dhigdhignay intaynu ka garanaynay noocyada habar dugaagga. Waayahay, aynu u nimaadno marka weydiimahan baa laga rabaa bartuhu inuu isku dayo inuu bal ka jawaabo. Lamber 1, duurjoogta maxaa laysku yidhaahdaa? Duurjoogta waxa laysku yidhaahdo baa lagaa rabaa inaad fahamto oo garato markaa sharaxaaddii dib u milicsato. Lamber 2, dhurwaaga dhadig maxaa lagu magacaabaa? 3, waa maxay habar dugaag? Habar dugaag waxa la yidhaahdo baa iyana lagaa rabaa inaad garato. Lamber 4, libaaxa dhadig maxaa loo yaqaan? Lamber 5, dhasha shabeelka maxaa la yidhaahdaa? Lamber 6, sheeg codka maroodigu sameeyo. Lamber 7, dhasha daayeerka maxaa la dhahaa? Halkaana waxaad mooddaa inaan ku dhameeyey casharkii afraad oo aynu kaga hadlaynay noocyada ugaadha. Waxaan filayaa in inta itaalkayga aan dadaalay ama intii aan garanayey lana fahmay oo laga faa'iidaysan doono. Waxaan idinkaga tegayaa akhyaarta sharafta leh iyo ardayda iyo dhallinyarada iyo wixii wax baranaya ee ka baranaya meeshanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.